Waxay dhaheen nimanka abwaanada cayrka ahaa ina ree Cayaar Jecel dad xun waaye oo ree Cayaar Jecel Farmaajo u heliyoon, waa niman qabiilkaas raaciyo, waxay rabaan baa cayr marka horeba iska aadeen, Mareexaan sheegtayo Farmaajo kumaysi haysin. Okay, Farmaajo umaysi haysin oo qabiil ahaanay ku raaceen. Guura, guura, guure, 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 guure miskiinow, adigu soo Habargidir ma ahid? Gabdhaha ooyaya soo Habargidir ma aha? Waxaa jeedada ku dhacay soo Habargidir ma aha? Shaydaankuba haddii uu run sheego, Nebi Maxamed wuxuu yidhi, Abu Hureerow, shaydaanku rumow sheegay laakiin waa kadaab. Shaydaanku run buu sheegay laakiin waa kadaab. Haddii ina Cayaar Jecel ou yidhi dhaqanbe is waayo, dadkii waa burburiyo, guryihii waa dumiyey, ma ninkii dadka u hadli lahaa yaa tahay mise ninkii isaga kalena dhihi lahaa isagaa xun? Shaydaan hadduu run sheego, anigu waxaan leeyahay waa mahadsantah hadduu shaydaan war sheego. Okay, Madaxweyne Trump ayaa wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud ma fiicna, dadkuu barakiciyey. Guurow, maxaa dhahaysaa markaas? Gaalkaas gaalku dhalay hadduu saas yidhaahdo waa wax weyn, laakiin ninkan Soomaaliga waa Mareexaanuu ka mid yahayo, xilligii Farmaajo heesi waayo oo oda xilli Farmaajo maxaad lahayd? Mar dambaad hadashay oo inta xilkii lagaa qaaday adoo Turkiga joogaad Fahad Boqor ha kaa dhiga, mar damba tiri inta indhaha taagtay. Intii hore adiga nacmlaha ahaa oo aan kula aawo gacantii dheereed markay Xasan leed ma hadashid. Waxaan rabaa marka horta abwaan Habargidirahoo maanta nool anu ma aqaan, ma lahan. Islaamaha Habargidiro haddii Ilaahay ku roon yahay ma caaye ma rabee, Yurub iyo Maraykan jooga oo mashquulka ka dhigaya gurigaagiya kuu nabada, farantajeerka raashina kuugu jira, boqolaal iyo boqolaal iyo kumanaan qoysoo Habargidiraha bannaanka yaalla. Waxaad ku mashquulsan tahay nin Xasan Sheekh Maxamuud u soo heysay kelmadda uu beenta ka sheegay. Ina Cayaar Jecel ii sheeg, qabiilkiisa ma fiirinay aniga, qabiilkiisa ma fiirinayo. Nin baa nin tabliiqa oo aan jeclahay ayaa wuxuu yidhi nin nimankan kulaha waxay akhriyaan kitaabka la yidhahdo, kitaab af Carabiga la yidhahdo naxway akhriyaan. Jaa rajulun wa sayidii, sayidiina waa baxay. Jaa rajulun lama yaqaan, sayidiina lama yaqaan. Marka tabliiqu wahay waa istaagay. Marka qolada xoogaa suufiyaal waa dhibeen. Marka asagu wuxuu leeyahy qaala Allah wa qaala rasuul bisay dhahan tabliiqu. Ilaahay wuxuu yidhi, rasuulku wuxuu, wax kale ma dhahan. Ilahay cadamaysna waa ka sheekeeyaan. Marka waa dhibeen. Asuu yidhi, war heedhe, jaa rajul wa jaa sayidii maalin kasta sheegaysaan, qaala Allaahu iyo qaala rasuul aan la taaganahay waana ima ogoladin, naga taga yidhi. Nin karmeediin u badan tabliiqu mogta, nimanka tabliiqa nima fiican waaye. Nin karmeedyo jidka laga soo qabtay oo halaag ahay, ama hadduu qamri cabi jiray, ama nin karmeed ahaa oo dacwada inta la waday xadiista kor ka xifdiyey, nin karmeedyaa waaye, niman qiimo badan waaye. Kelmaddaas marka waa ku hoslaa, waxaan idhahdaa ninka waa nimaan jeclay naxwaadlaa waaye, magaciisa inta kama sheegaayo, laakiin nin qiimo badan oo ahaa. Wuxuu yidhi nin xoog layraa waaye markiis rag u ahaa. Jaa sayidii aa sheegaydaa maalin kasta, mana naqaano meeshuu ka yimi. Jaa sayidii waa kee? Been loo wataay. Qaala Allah waan sheegaynaa iyo qaala rasuul, markaasaa nagu beeninaysaa. War ninkaanu waxa uu sheegay, guurow, qabiilkiisa hana tusinine, maxaa ka beena? Maxasanaan qabuuraha fagan? Maxasanaan Jarmalka inta taga dhin dadka hala soo celiyo? Maxasanaan masaakiinta barakicin? Maxasanaan masaajid iyo shacab burburin? Ma intaasaa beena? Ninku wuxuu sheegayaan fiirinaynaa, we don't care, qabiilkiisa danka ma lihin. Abwaan Guure ninka sheeganaya, abwaan bi'iyow, waxaan kaa rabaa, ma waxaadna leedahay Mariixaan nimanka la yidhaah hadday Qur-aan akhriyaan xataa waxba kama jiraan maadna leedahay? Xasan Sheekh Maxamuud kii shalay maahan, Habargidir sidii shalay maahan, Jamaal kii shalay maahan, Daaroodka necbaa, ilma Cayaar Jecel iyo Qaydhana kuwii shalay maahan. Maantaa la joogaa, maanta waxay noo sheegaan ayaan qaadanaynaa. Sidaa awgeed, ina Cayaar Jecel waxaan ku leeyahay, walaalkeeyow, ina cayrana waa tahay, Mariixaankaagana ka mid ahaaw, waa kuu mahad celinaa, sharaf korkaaga ha ahaato. Xilligii Farmaajo dadka waa dayacdeen, adinkaa qiimaha isaga dheeli. Soomaaliya magacaad ka dhexlahaydeen, wixii ka dhacayaad ka aamusteen, waa qabiilayseen, qabiilkii aad qallayl ka dhigteen, si qallashan Uma qalmin fanaan Soomaali oo dhan ay jeceshahay oo heesahooda loo qushuuco oo wax ay ku hadlayaan qalbiga dadka ka taabta ayaad Farmaajo markuu yimid aad shib dhahdeen, hal xaba maynaan qaadin. Horta wax la dhaliilo waa istaheshaan, laakiin cidda idin dhaliilaysaaho Guuroo kale maahayn. Guuro Xamarow joogaa, raadiyow leeyahay, abwaanna waa sheegtay. Who is abwaan? Abwaan waa kuma? Abwaanku maahan kuwa dumarka make up u mariya. Abwaanku maahan kuwa ragga u masaajeeya. Abwaanku maahan kuwa lacagta leh kuwa u qosla. Abwaanku maahan gabdhaha Masaarida ee meelaha shiishada lagu cabayo toddobada xirta ragga u nikiya maahan. Abwaanku maahan maaweeliye. Hobol hebed ma noqon karo, hungo maran ma noqon karo. Ma taqaanin? Ruwaayad dhan bay ahayd oo ruwaayadii ugu dambaysaa Hobol Maxamed Cali Kaariye iyo haddii Ilaahay ku roon yahay Cabdi Maxamed Amiin, raggaas ruwaayadihii ugu dambeeyey samaynayeen. Hobol hebed ma noqon karo, hungo maran ma noqon karo, hayiraac ma noqon karo, hadalka midaan karin oo haddii Ilaahay ku roon yahay hamba cuna ma noqon karo. Hamba cunaa tahay, hamba cunaa tahay. Xirsi Dhuux ninka laleeyahay waxaan rabaa inaan dhaho oo cayrkaa Xirsi Dhuuxow, Ilaahay baa deeqda bixiya ee haddii Ilaahay ku roon yahay islaamahan gacmaha ruxaayo Xasan u heesaya iska daa ee dadka masaakiinta u hadal. Waa maxay abwaan? Abwaan waa nin dadka wax dheer, kaasoo qalbigiisa uu yahay qalbi jilicsan, qalbigaasoo u hadla kuwa dhibban. Nin weyn oo 70 jir ku dhowo Habargidara wuxuu soo qoray: sandaqadaha la burburiyey, saldanadaha, saldanada koraysa yaan loo cuuryaamin. Sandaqadaha la burburiyey. Guriyow joogaa Yuruba, mukayfow cuntada kala baxaa, farantijeera alaabta ugu jirtaa, naftiisuu u fikiraa, waxyaabaha uu ka shaqaynayo iyo waxyaabaha uu ka hadlayo iyo cirada ku taalla. Waxay gaartay inuu garan waayo masaakiintu inay yihiin bini aadan isaga ku nooca oo saldano aysan jiri karin haddii dulmi la samaynayo. Wax kasta waxaa baabi'iya dulmiga. In dadka indhahoosa lagu eego fuqarada iyo masaakiinta odayaalku kuma dhaqmi jirin, laakiin sanadkan odayaalka Habargidir ku dhaqmay. Waxaan caawa la yaabanahay oo la ii sheegay nin odaya oo Habargidira oo da'ah ayaa gabar Habargidira waday. Iwad adeerow, shaqaan rabaahay. Xafiisuu u dhoweeyey. Xafiiskii markuu geeyey iridiisii ayuu wuxuu ku yidhi: "Orod xafiiskii gal, madaxtooye waa joogtaay." Markaase waxay ku tiri: "Madaxtooye waa joogaa, waa ogahay, ee adiga soo ima wadin?"